Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Itoobiya iyo dowladda Morocco ayaa kala saxiixday heshiis amni, difaac, iskaashi, in laga wada shaqeeyo danaha labada dal, dowlad kastana lagu difaaco arrimaheeda u gaarka, laguna garab siiyo. Labada jenaraal ee militariga labada dal ayaa Addis Ababa ku kala saxiixday heshiiskaasi. Itoobiyana waxay sheegtay inay Morocco ku taageertay tegitaankeeda Badda Cas iyo duulaankeeda ee soconaya hadda. Sidoo kale Etoobiya waxay xidhay oy xabsiga u dhaadhicisay jenaraallo sarsare oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Jenaraalladaasi waxaa la leeyahay waa jenaraallo xog u gudbin jiray xogaga TPLF ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale Etoobiya iyo Jabuuti ayuu xidhiirkoodu xumaaday. Dowladda Jabuuti ayaa aragta wax weyn oo ay aragtay in qoomiyadda Canfarta lagu soo kiciyey. Qoomiyadda Canfartu dadka dega Jabuuti ama beesha Ciise marka laga yimaado, qoomiyadda labaad ee kale ugu tirada badan waay. Waa qoomiyadda xukunka la qaybsata beesha Ciise, ama la dhihi karo Cumar Geelle ku-xigeenkiisa iyo ragga dee rag badan oo siyaasadda arrimaha dibaddan xilal ka soo qabtay, sida dee hadda guddoomiyaha Midowga Africa. Marka waxaad moodaa sidii uu guddoomiyuhu u noqday guddoomiyaha Midowga Africa ninkii hore ee wasiirka arrimaha dibadda u ahaa dalka Jabuuti, in ay Canfartii Etoobiya iyo tin aandhaho Jabuuti inuu isku xidhnaan badan yimid. Odaygu waxaan malay intuu Addisaba tegey ayuu wax badan abaabuloo yiri, aan malay Canfaray maaman qoladan Ciisaha meesha ka saaro oon meeshaba ka caydhino oon inagoo Canfar ah ama dal Canfar dhisanaya. Ilaa horey Abi wuxuu yimid, wuxuu yidhi Canfar waa inay dal dhisata buu yidhi. Saddexda Canfarood waa inay is yimaadaan: Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti. Isagoo markaas siyaasad kale ku dhex wato Etoobiya inay badagta ah, laakiin markaas wuxuu lahaa Canfar dal weyn way noqon kartaa hadday isu timaado, laakiin isay u kala qoqoban tahay, xataa Etoobiya hadday burburto dal ma noqon karto yidhi markaas. Laakiin haddaad isu timaadaan oo tiina Jabuuti, tiina Eritrea iyo tiina Etoobiya iskaashataan, waad gaari kartaan guul weyn oo midnimo oo dal ku noqon kartaan. Marka Canfar burkay tuurtay, furkay tuurtay, wayna dagaalamaysaa, waana midda hadda Jabuuti ee gudaheeda ee ka dagaalamaysa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynihii Somaliland oo la baadigoobayo, sirdoonka Soomaaliya oo adeegsanaya ee maaragtay dowlado Carbeed iyo xogtu sheegaysa in la baadigoobaya ninkaasi, gacanta in lagu dhigana la doonayo. Xataa Imaaraadku joogo waa laisla joogaa, Imaaraadka uu joogo waa la isla joogaa, oo dowladda Soomaaliya halkaas sirdoon badan bay ku lehay qudhigeedu. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa khilaafka Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya Jabuuti waxay ku eedeynaysaa inay ku soo kicisay jabhado, in qoomiyadda Canfarta la leeyahay isku furnaansho sameeya, xuduudaha isku fura, dhulka idinkaa le, idinkaa dega ilaa Badda Cas, beeshan yar ee Ciise ee Cumar Geelle uu madaxweynaha u yahay inagama haysan karta dhul, Etoobiya ina garab taagan, soo intaad weerar tagtaan ood wax soo dishaan, soo carara, xuduudaha ka soo tallaaba, berrina duula, Etoobiyaan nahay annagaa hawada inaga ilaalinayna, dhulkii iyo xuduudkii ciidanka Etoobiya jooga, weerar qaada. Marka dowladda Jabuuti inay Etoobiya la dagaalanto ayaa ka wanaagsan ama ka sahlan inta Canfar oo keli ah ay kolba xuduudaha ka celcelin lahayd. Canfartiina dee labada dhinac way degtaa, maadaa kala garan, sharcigiina way wada wataan. Sharcigii Jabuuti Canfarta qaadanaysa tii Etoobiya inay tahay iyo inay tii Jabuuti tahay ma kala garanaysa, way isu wada egyihin wixii tii Eritrea qaadanaysa. Marka waxaad moodaa Jabuuti waxay wajahaysaa khatar weyn oo kaga imanaysa dhinaca Etoobiya. Itoobiyana waxay isticmaalaysaa qoomiyadda Canfarta ayay isticmaalaysaa. Labada dalla xaaladooda cirka isku sharaysa. Jabuuti hadda kulamo ayaa ka socda ilaa waqtigii weerarkii, weli wax go-aan ah oo jawaabta la bixinayo, ma dhinaca Etoobiya loo qaadi, ma dhinaca Somaliland? Kolley waxay sheegtay Jabuuti tallaabada ay qaadi doonto inay cadowgii iyo shakhsiyaadka ka dambe iyo ciddii ka dambeysayba ay runta tusi doonto. Marka ayadana waanu joognaa jawaabta ka timaada dalkaasi Jabuuti oo hadda kulamo xasaasi ah.
Laga yeelanayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday madax banaanida dalka Jabuuti. Sidoo kale magaalada Addis Ababa kulan waxaa ka dhacay udhexeeyay laba genaraal, Genaraal Birhanu Jula iyo generaalka ugu sarreeya militariga dalka Morocco. Labadan dal waxay leeyihiin difaac ciidamaan wada samaysanay oo qolo walba danaheeda lagu difaacayo. Etoobiya waxay rabtaa lagu difaaci, waxay rabtaa lagu garab siin, waxay diidantaa lala diid. Maroccona sidoo kaleet. Etoobiya Morocco lama garanayo waxyaabaha isku fahmeen, laba dal oo kollay ka wada tirsan qaaradda Africa, haddana aan deris ahayn. Laakiin Morocco waxay sheegtay in Etoobiya garab iyo gaashaan buu tahay, garab iyo gaashaan inay u tahay ayay sheegtay. Itoobiyana aad bay usoo dhaweysay heshiiskaasi, waxayna sheegeen inay dhoolatus la sameynayaan bay sheegeen. Etoobiya waxay sheegtay inay dhanka badda Morocco ka taageerayso, inay badda Etoobiya hesho. Etoobiya bad inaan helo kama weynaato. Etoobiya baddeeda waxay lumisay 1991-dii wixii ka horreeyay lumisay, oo yaa ka cayrsaday? Qoomiyad dalkeedaha yaa ka soo saartay. Etoobiya lusha waa qabaa'il, waa qabiilo aan isku diin, isku luuqad, isku kaladh aan ahayn. Qolaba qoladay ka xoog badan tahay xoog ku haysataa. Eritreanku waxay ahayn qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalka Etoobiya. Dee qoomiyaddaasi Etoobiya o dhan bay ka adkaatay, Etoobiya dhan bay dabada laad ka soo gelisay. Maanta waa dal la aqoonsan yahay, dunidu ay taqaano, loo geli karin oo la xataa waa dalka keliya xogtiisa iyo ciidankiisa tirada intii aan la ogaan karin baa layidhi, oo aad dad waa dhammaan wada ciidan ah, oo wiilku markuu iskuulka hoose ka baxo ilaa iskuul sare ilaa jaamacadtu gaadha wuxuu ka bixi kuliyadaha militarigu ka bixi, si maalinkii dagaal dalka lagu soo qaado aan lagu tusin qori sida loo rido iyo hubka noocu aan lagu tusin, oo noqoto nin u dhamaystiran tahay taatikadiisa military, safka hore sii geli kara aad u noqoto. Marka Etoobiya dhinacaas way kusoo jabtay. Dadka qawda maqashii ay tahayna waa Soomaalida un. Cidda lale baday baday lagu dhaga hadlaya waa Soomaali. Eritrea haddii la rabo in la aado, waa horaa la aadi lahaa. Eritrea iyadaaba ku jirta gudaha Etoobiya, dhul 200 oo kilomitr ka badan oo sida gobolka Raaya iyo gobolka Wolqeta yay haystaan oo loo geli karin, oo ay leeyihiin 40,000 oo askari baa naga dhimatay meesha, ama magtoodii ama dhulka bay leeyihin Etoobiya. Itoobiyana de mag ma bixin karto. Itoobiyana sida wax ma maqasho. Etoobiya waa jamhad. Etoobiya haddaad maqasho waa jamhad jamhad bedelay, jamhad jamhad bedelay, waa jamhad jamhad tababaray. Tigray jamhad bay ahaan, 30 sano ka badan bay dagaalamayeen, iyagoo TPLF ay dalka Etoobiya qabsadeen 1991-dii. Saraakiishan hadda Etoobiya haysata sida kuwan Abiyo jamhad, ayagoo jamhadaa tababaray, jamhad jamhad ay tababartay. Abigan jamhad baa soo tababaray oo Tigray aa soo tababaray, jamhad Tigray oo dalka qabsaday ayaa tababaray. Marka jamhad hadduu macallinkaaga yahay, adna jamhad un baatay. Abi waa jamhad. Marka wax macna uu sheegayo ee male Abiy Axmed. Sidoo kale saraakiil Tigray ayaa maanta Addis Ababa lagu xidhay. Nin la dhaho Jenaraal Gabre Maayu waxaa la dhaho oo jenaraaladii hore Tigrayga ahaa ayaa la xidhay, oo ma aha gabrihii Soomaalida dhibaateeyma, waa gabre kale. Waa laba nin oo kale waa la baadigoobaya ayagana Tigray. Waxaa leeyahay raggaasi Addis Ababay joogeen waayadii ugu dambeysay, xoge siray waxbay baadhayeen, sirdoon bay ahayn baa laleeyahay. Tigray TPLF sirdoon ah. Ayago waxay iska dhigeen rag iska ganacsata ah oo iska fasax maarata aan cidna dhibaato kuwan Tigrayna aan la shaqaynayn bay iska dhigayeen. Xilal dee military Ethiopian xilal badan bay kasoo qabteen. Xataa mid baa mar dhow iyo Abiy la shaqaynayay oo xilal qaaday, ayaga xabsa lagu guray. Tigray iyo dowladda Ethiopiana way ka dhex taagan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro waa la baadi goobaya, Soomaaliya baadi goobaysa. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ka xanaaqday Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda qaaday ee intay qoladii koofiyarta u geysay, haddana ka soo celisay, Dubay keentay, ayay yaabantay dowladda Soomaaliya. Waa ninkani magaari buu Hargeysa kaga baxay oo Addis Ababa diyaaradda ka raacay, waa wax la gartay. Ninkani see ku baxay? Hawshu isma saaro. Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu waa qorshe aan inaba caadi ahayn. Siyaasadda uu isticmaalaya waxaa li inuu safrayo soo lama sii shaaciyo, lama dhaho madaxweynuhu markaasu safraya, waqtigaasu baxaya. Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waa laga qariyaa. Wuxuu maleeyaan u malay inay Soomaaliya u shaqeeyaan shacabka, waa laga qariyaa inuu Cabdiraxmaan Ciro safrayo. Hadda maanta asagoo shalay safray ayay maanta Cabdiraxmaan Ciro baxaya. Waxay raadinayeen inay dowladda Soomaaliya ay dhadhaaq samayso oo Hargeysa waxa ka dula waxaas ay fiiriso. Ninkana shalowba tegeyba. Marka waa la baadagoola. Dowladda Somalia waxay tiri ninkaan ciddii soo qabata malaayiin dollar ayaan siinaynaa. Wixii kasoo kordha halkaa kusoo gudbinayna. Khayr badan sheergale, meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Sidaa iyo nabadgelyo.